Ay igu yidhaaheen fara kuma hayno, annagoo sirdoon ah, annagoo dad saxan ah, annagoo dad ansaxa ah, annagoo rabna gabadha inaan xaqeeda iyo xoolaheeda dhicinno iyo wixii maanta ka maqan. Amaaley walaal, gabadhaa ma hayno. Markaas buu aniga shaki igalay. Kadib waxaan go'aan ku gaadhay inaan arrinkan sii baarbaaro meeshuu ila gaadhaba. Markii aan baadhay ee arrinkii aan walaa dhinac kasta ka eegay, de qof dhibana ahi dee kama carari karo booliska. Iminka adiga garyaqaano waddan baad joogtaa, hadday dhibi kugu dhacdo halkaa tegaysaa?
Booliiska.
Booliiska tegaysa isla markiiba, kiiskaaga booliiskaad geynaysaa. Tan labaadna waxaa ii soo baxday gabadh keliya halkan maraysa, faamligii gabadhu meeye? Aniga maanta hadday wax igu dhacaan, qofka igu horreeya waa taqaanaa.
Family. Dadaan leeyahay, qaraabaan leeyahay, walaalaan leeyahay, ehlaan leeyahay, dadkayga Iga soo horreeya, weliba ii hadlaayaba, anu ma hadlaayaba.
Dadkii meeye? Absolutely, ehelkaagi meeye? Waa yahay. Isla hadda waxa dhacday inay dhacdadu 2023-kii ahayd. 2023 weeyaan haddii laynagu yidhi dhacdadani 2023. Qoyskeedu inantan miyaanay arrinkan ogaan? Miyaan dad loo soo xidhxidhin? Miyaanay dhibaata dhicin? Taasina meeday caddaynteedi? Waaye isla hadda waxaan soo caddeeyey oon soo ogaaday, garyaqaanow, inantan in la qabayba wakhtiga dhacdadan, inan diri qabay, nin diri inuu qabay oo inankanba uga dambeeyey baan soo ogaaday wakhtiga dhacdooyinkani dhacayaan ee 2023 ay sheegatay.
Oyba guri deganeedba, naag la qabay ay ahayd.
Waaba xaasba, waaba la qabayba inanta Anfac, waa la qabay. Anfacee walaala, hadalkayga si kasta waad u fahmi kartaa, khalad baad ii arki kartaa, gabadh walaasha ayaa
Sheekadan gabdhuhu sheegayaan qolka Amaala laga daaro, codku waa Etoobiya.
Waa kuu soo wadaa, ayaa sug.
Okay.
Waan kuu soo wadaa. Anficay, ani haddaad ii aragtid walaal gabadh ama adiga kugu ataaga ma kugu ihi, gabadh walaashaaya baan ahay. Sidaad wax u dareemaysa baan u dareemaya, laakiin walaal waxa aan diidaya wax in ma garanaysaa waxaan meeshan oolin ama wax adiga xitaa lagugu bushgarayn karo ama wax lagu geliyo oo lagugu dhaho waxaa dheh inaad walaala khalad noloshaada ka geshid, hadhowna aad isqoomayso. Taas horta iga raalli how, Anfice. Ilaa maanta kolley waada dhegaysanaysay. Dad badan baa igu dhahay gabadhaas way kaa cabanaysaa. Inaad iga cabatid maaha walaal, anigu wixii runta ah ee dareenkayga ahaa baan kuu sheegay. Marka halkaas raaligelin iyo cafis baan walaal kaa weydiisanaya haddii aad iga xumaatay.
Thank you so much.
Kadiisaan u wadnay, u wadnay, u wadnay. Muuqaalku waad og tahay, muuqaal kasta wuxuu leeyahay dee code buu leeyahay. Haddii muuqaalkaa la geliyo qaybaha Google-kana, wuxuu kuu soo saarayaa waqtigii la soo geliyo ugu horreysay iyo meeshii dee laga soo geliyey.
Waa gartay.
Isla sheekadiisaan u wadnay, gabdhaha maaragta qaybta oo berigda qolka anu aan haysteen halkaa fadhiyey ii ahaa, ma garanaysa, xagga dambe ii fadhiyey, backupka iigu jirayo ii bahalayn jiray bay gabadh ka mid iila soo xidhiidhay. Waxay ku tiri: "Amaal hooyo, waxaan soo eegayaa, ma kuu soo fiiriya hooyo bahalka videoga?" Haa, soo check garee baan ku uri. Isla intaan sheekadii ku guda jirnay aan wixii baadhayeen, baadhitaanadii ku jirnay, isla gabadhii waxay markiiba iisoo fiirisay muuqaalkii, goobtu ahaa iyo halkuu ka dhacay iyo halkii dhacdadu ahayd. Isla muuqaalkii wuxuu noqday 2019-kii.
Ubax soo dirso intaa qolka joogta.
Fideogu wuxuu noqday 2019-kii. Goobtu waxay noqotay Etoobiya, waxay noqotay Addis Ababa. Waxaa lagu duubay ab.